Anigoo ah Mudane Suleymaan Axmed Geedi, ahna siyaasiyiintii aqoon-yahaninta gobolka Awdal, waxaana halkan rabaa inaan ka jawaabo hadal ka soo yeedhay ama waraysi uu siiyey telefishinada Somaliland ka mid ah guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, taasi oo gobolka Awdal ama beesha Gadabuursi ama reer Boorama uu xoog waxyaabahan jirin uga sheegay. Runtii waxaa fiican Faysal inuu u fiirsado hadalladiisa. Hadalkiisi waxaa ka mid ahaa reer Boorama Isaaq nacayb ayaa galay, waxay yidhaahdaan Isaaq waa dhacaan, Isaaq waa yuhuud. Waxaa kaluu yidhi arrintu Wabar way dhaaftay, waxaa soo galay Isaaq nacayb, waa in lala wada hadlaa. Waxaa kale oo uu yidhi maxay Boorama ahayd dagaaladii sokeeye ka hor ama wakhtigii dalka la soo galay ama 20 sano ka hor, maxay maantana tahay? Waxaa kale uu yidhi maxay reer Boorama ka ahaayeen dowladihii Siyaad Barre? Beesha dhexe ayaa wax ka ahayd ayuu yidhi, ama Isaaqa ayaa wax ka ahaa, iyagu waxay ka ahaayeen zero. Wuxuu yidhi 8 sano ayay dalka xukumayeen, maantana markii xukunkii isbedelay ayuu Isaaq nacayb galay. Waxaa kaluu yidhi hadal hanjabaada oo uu yidhi reer Boorama isxamili mayno. Horta waxaan u sheegayaa oon qodob qodob uga jawaabayaa arrintiisa. Waxaa Isaaq nacayb oo reer Boorama ku jira ma jiraan. Reer Boorama iyo Isaaq waa dad waddan wada leh, waa dad ku tartama manfaca dalka iyo dadka sidii loo xukumi lahaa. Mana garanayo halka uu ka keenay waa yuhuud baa reer Boorama yidhaahaan. Wallaahi dee reer Boorama Isaaq way wada dhaleen, way wada qabaan, dee dumarkayaga iyo hooyayaasheena yuhuud maaha. Arrintu wuxuu yidhi Wabar way soo dhaaftay. Shalayna waraysi kale wuxuu ku lahaa Wabar dowladda Itoobiya way soo saaraysaa oo ku taaniyadaynaynaa. Taasi isaga ayay u taallaa. Waxaa kale uu yidhi maxay Boorama ahayd dagaaladii sokeeye ka hor? Boorama wax weyn bay ahayd dagaaladii sokeeye ka hor. Waxay ahayd magaalo la siman magaalooyinka kale, Hargeysa oo kale ayay la sinayd. Biyashiina Hargeysa la geliyey, Booramana biyashiine ayaa la geliyey. Cusbitaalka guud ee Hargeysa iyo cusbitaalka guud ee Boorama si equal loogu qaybin jiray dawooyinka. Boorama maxay reer Boorama ka ahaayeen dowladihii Siyaad Barre? Dowladihii Siyaad Barre wax weyn bay reer Boorama ka ahaayeen. Waxay ku lahaayeen agaasimayaal guud, wasiiro, waxay ku lahaayeen diblomaasiyiin shaqeeya. Waxaan xasuustaa markii aan dugsiga sare ee farsamada gacanta dhigan jiray, dhammaan laamaha dowladda ee gobolka Waqooyi Galbeed waxaa joogay saraakiil Gadabuursiya, bangiga, xataa saldhigga dhexe ee Hargeysa waxaa iskaga sarreeyey saddex sarkaal oo Gadabuursiya. Waxaa kale oo jira, wuxuu yidhi beesha dhexe waxay ka ahaayeen wax dowladdii Siyaad Soomaaliya. Wax dhaafsiisan beesha Gadabuursi kama yahayn, hal wasiir waxyaabaa way dhaafsanaayeen. Waxa ayaan darra ah inaanu Faysal dib u eegin 1960kii Isaaqu waxay diideen inay ra'iisul wasaare ku-xigeen qaataan, Gadabuursiga ayaa ahaa. Maanta 2015kii ayay Isaaqu ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ku qanacsan yihiin. Waxaa iyaguna meesha jira 8 sano ayay dalka soo xukumayeen buuri. Haa, way jirtay, 8daas sano ay dalka xukumayeen, waxay ka shaqaynayeen nabadgelyada, horumarinta dalka. Ma ahayn dad cunsuriyiina oo Boorama qura wax u qabanaya ma ahayn. Maanta Saylici lama diidana, Saylici waa nin ka soo jeeda gobolka Awdal, waa nin Gadabuursiya, waa madaxweyne ku-xigeen, laakiin madaxweynaha dalka iyo xisbiyaduba saami qaybsiga beesha Gadabuursi hoos ayay u dhigeen. Waxa ayaan darra ah inaanu kor u eegin ama hoos u eegin xisbigiisa UCID ee aan 100,000 gaadhin doorasho kasta, xisbigiisa au ka iibin kari waaye Balligubadle ee reer Boorama maalin walba ay madaxweyne ku-xigeenka ka yihiin wax saamiyo hagaagsan ee mucaaradkaa kuma laha reer Boorama. Anigu waxaan aaminsanahay Isaaqa cidna caysaa ma jirto, cidna ma nici doonto, laakiin Isaaqu siyaasad ahaan bay yihiin dad aan siyaasad fiicnayn. Waxaa habboon inaanay hoos u dhigtaan waxa ay beesha Gadabuursi ama reer Boorama la qabteen tan iyo 1993kii, taasi waa ina xusin. Waxa ayaan darro ah inuu maanta siyaasi dhan oo xisbi qaran hogaamiyaa uu yidhaaho Boorama waxaa galay Isaaq nacayb. Waa xaaraantaasi. Waxa aanu jeclayn inuu soxo khaladka xisbiyadu ku jiraan, khaladka ay ku jirto dowladdu iyo sida aanay ree Awdal ama reer Boorama ama beesha Gadabuursi ugu tixgelin wixii ay la qabteen iyo awoodaha iyo saameynaha ay ku leeyihiin dalka iyo mandiqadaba.
Waxa ayaan daraa in siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha dhexe tan iyo 60kii ay u maleeyaan inay dee beelaha kale qaadi karaan. Waxaa annagu 8dii sane ee dalka aan xukumaynay aan xoogga saarnay inaan ka masaxno dhibaatadii Soomaali dhex martay ee ahayd go'doonkii ay Soomaalidu ka dhigtay, laakiin ayaan darro tii ayay ku soo noqdeen. Waaba Soomaali kale oo ay heshiiyaan, laakiin waxay xoogga saareen inay Boorama ayna tixgelin. Dowladdu waa beelo isku tegey. Haddii ay beesheeda tixgelin weydo, dee kama dhigna doorashaha la sugee. Waa inay xisbiyada iyo beelaha kale ee waddanka degaa ka hadlaan. Waxa ayaan darro ah inaanay guurtidu soo dhexgelin tabashada reer Boorama, laakiin maalintii doorashadu Saylac ka dhacday ay guurtudu halkan u timid maslaxad kursigan hebel ku bedel. Taasina waa xaaraan. Annagu waxaanu leenahay, Faysal Cali Waraabow, hadalkaagu wuu badnaa, manfacaaguna uu yaryahay. Shakhsiyan waxba ku odhan maayo, laakiin beeshaada un dhibaato geeyiga Soomaaliyeed iyo bariga Afrika iyo adduunkaba ha uga keeni. Waxaad ku dartay hadalkaaga reer Boorama isxamili mayno. Maxaa yaal isxamili mayno? Maxay tahay? Waxaynu nahay beele heshiiye. Haddii in xoog laysku muquuniyo la doono, taasi wax soconaya maaha. Wada hadal, dadku waa cashuur bixiyayaal, xaq bay u leeyihiin inay xisbiyada ka cawdaan, dawladda ka cawdaan. Wax Isaaqa nacayb inuuna jirin. Isaaq badan baa magaalada ku nool, wax ka barta, shaqeeya, saddexda habeennimo socda. Waxaan ku leeyahay, dhiilada aad dhoofinayso waxa habboon inaad joojiso. Telefishinada waxaan u sheegayaa inay iska ilaaliyaan waxyaabaha ama hadallada deelqaafka ee beelaha Somaliland kala fogeynaya, iskuna xasuuqi kara oo isku dhibaatayn kara. Waxaan xasuustaa xasuuqii Ruwaanda waxaa keenay hal idaacadeed oo tidhi ree hebel ayaa diyaaradii ree hebel madaxweynaha wasaaraha soo riday. Sidaa darteed Faysal iyo telefishinka Horn Cableba waxaan leenahay, maxkamad baanu la tiigsanaynaa haddii ay joojin waayaan. Ree Boorama Isaaqa neceb, ree Boorama Isaaqa yuhuud ku yidhaa, xaaraan caleyk. Ma naagtayda ama jacaylkaygaan ku odhan karaa waa yuhuudiyad. Hadalka waxaan kusoo gebagabeynayaa, dowladda Somaliland waxaan u gudbinaynaa inay si fiican oo mudakarnimo ah dadka wax qabanaya mas-uuliyad uga shaqayso. Wax dhibaata iyo wax carqalada oo gobolkan ka taagan ma jirto. Dadku waa walaalo, waddankuna wuu midaysan yahay. Siyaasiyiinta damacsan inay codka ku kala ereeriyadaan dhibaataa jirtana waxaan u sheegayaa inaanay taasi suuro gelin. Reer Boorama dowladnimada Somaliland ma diidana, iyagaa dhisay, laakiin laba arrimood bay tirsanayaan. Abaalka dar way tirsanayaan oo abaalkii ay galeen inaanan loo fulin way tirsanayaan, saami qaybsina way tirsanayaan, taana xaq bay u leeyihiin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dhammaan dowladda, shicibka iyo xisbiyadaba waxaan u dirayaa salaan. Waxaan jecelahay in Faysal iyo telefishinka Horn Cable aanu hadday aanu damacno maxkamad ka furan doono magaalada Boorama. Hadalkaas ah reer Boorama waxay yidhaahdaan Isaaq waa yuhuud, xaaraan caleyk, annagu mana nidhaano, lanoona heli maayo. Asalaamu calaykum.